Xasan Sheekh kama hadli karo Somaliland iyo xidhiidhada caalamka ay gelayso. Somaliland waa dal xora, layaala wax hor joogsan kara Somaliland horsocodkeeda iyo waxa dan oo ah dalkeeda iyo danta shicibkeeda iyo ummaddeeda ma jirto wax hor joogsan kara. Inu maanta bilownay dhabadii tooska ahayd ee aqoonsiga Somaliland. Halkudhigeedna maanta waxa weeyaan sanadkan waa sanadkii aqoonsiga. Meel waloo ay tagto amba ay joogto in la raadiyo aqoonsi Somaliland waynu gelaynaa. Waxaa halkan maanta aan jecelahay inaan marka ugu horeysa wargeliyo dhammaan qurbajoogga Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaad arkaysaan, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa ninka ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda jaarka aynu nahay ee Soomaaliya ee aflagaada u geysanaya, oo jawaabtiisa aynu sii doonno wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu kalenu ka hadli doonnaa Cagjar aynu ogeyn wuxuu yahay ee shalay la soo istaagay inuu taageersan yahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya heshiiska ay gaareen. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay horta waa mid guul iyo gobonimo leh. Barta aad dhigta siyaasadda waa mid aan kugu taageersannahay. Hadalka wasiirka waa mid hubaal ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Somaliland heshiisyada ee gasho wax allo waxay ka qaadi karaan ma jirto. Waa dal madax bannaan, dal madax bannaana cid wax ka qaadi karaysa ma jirto. Waxaynu leenahay wasiirka arrimaha dibadda, guulaha aad gaartay ee ama aadna gaarsiisay haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Siyaasaddaada arrimaha dibadda waad ka mara dhalisay, waana mid aynu kugu taageersannahay. Haddaba shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, yaa nilamara habaabin, Somaliland cid wax ka qaadaysa ma jirto, waa dal xur ah, waa sidoo sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Marka halkaasaan kaga tago ninkan wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya Fiqi la yidhaahdo. Fiqiyow, annagu dadkaago caayi mayno, laakiin adigu waxaad tahay ayaan bulshada u sheegaynaa. Annagu waxaad ku tilmaantay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin in ama Somalilandba inay shacabka 33 sano been u sheegayeen. Taas waxaynu ku leenahay waa beenta. Sababtu waxa weeye, adigu ummadda aad beenta u sheegaysaan idinku dadkiina qanciya. Heshiisyada aad la soo gasheen Itoobiya markuu soo bandhigay ayaad Maxamed Kaahin kusoo kala wareejinaysaa. Maxamed Kaahin waa nin halgamaa ah. Maxamed Kaahin waa nin ku suntan Somaliland. Maxamed Kaahin waa nin waddanka usoo halgamay, ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu dibadda soo dhigay ee bulshadiina idinkee Soomaaliya ee beenta aad u sheegayseen markuu nii ceebeeyey, markaasaa waxaad la soo istaagtay Maxamed Kaahin oo 70 jir ah oo Somaliland ku fashilmay 33 sano ee dadka waxay doonay ka dhaadhicinaya. Waryahe, war isla xishooda. Adigu waxa weeye sidaadaba war reerkaaga ayaad cadow u soo raacdaa. Annaga kuu caayi mayna. Habargidir waa dad sharaf naga mudan, shiiq iyo shariifna way leeyihin, laakiinse adigu ninka Habargidir kala dhantaalaya baa tahay. Cimriga aad sheegaysaad leedahay Maxamed Kaahin waa 70 jir, war nin nasiib leh baa hela da'da, nin nasiib leh ayaa hela. Laakiinse adigu lugooyada shacabka aad matalaysa arrimaha gudaha aad u hayso baad ka talisaa. Waxaad ka talisaa hoogga iyo halaaga dadka Soomaalida. Keliya adiga waxaa waajib kugu ah inaad ka hadasho Puntland ilaa ma meesha la yidhaahdo Kismaayo. La awooddaa ma lihdi, waayo Puntland baadan xataad amri karaynin, oo waxaad amri karaynin Jubbaland, oo waxaad amri karaynin Hirshabeelle, oo waxaad amri karaynin Koonfur Galbeed, oo waxaad amri karaynin meesha la yidhahda Galmudug. Ceebta iyo xaarka adaa dhex fadhiya. Dadkaad u ahayd wasiirka arrimaha gudaha ayaa shalay Xamar lagu bahdilay ee ka yimid Baydhaba. Abaabulkaasna adaa qayb kale wayna ognahay, waayo waxaa tahay munaafiqiiste Ilaahay ka furtay. Markaad leedahay Somaliland waxay ku marmarsiyoona had iyo jeer Laascaano waxaa ka dagaalamayay Al-Shabaab. Waa sax, Somaliland waxay sheegtay Laascaanona argagixisaa joogta oo ka dagaalamaysay. Waayo ninka la yidhahda Cabdimadoowe idinku unbaa hoosta ku watay, idinkunbaa argagixisada taageera, idinkunbaa argagixisada soo dhawaysta. Marka waxaan leeyahay madaxda iyaga sharaftale in lagu xadgudbo marnaba ogolaan mayno, marnaba ogolaan mayno. Marka waxaan leeyahay Fiqiyow, adigu marka hore dadkaaga miday. Markaad ahayd wasiirka amniga ee maamulka Galmudug la yidhaahdo, adaa Al-Shabaab la shaqaynayay, adaana argagixisada la shaqaynayay. Imikadanba wasaaraddaada qaar waxaa ka shaqeeya Al-Shabaab ah. Annagana waynu la dagaalamaynaa Al-Shabaab iyo xukuumadda Soomaaliya. Nus milyuun dad ah baa nagaga dhintay xureynta Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago, intaana gelin Cagjar arrinkiisu, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, please and please, waxaynu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in aad magacaawdo wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waddanka dagaal buu galay, mid diblomaasi ah, mid social media ah iyo mid military. Marka waxaynu kaa codsanaynaa tan militariga, wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay, aduu dastuurka xaq kuu siiyey in aad noo magacaawdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Taa marka halkaasaa kaga tago ninka la yidhahdo Cagjar. Dhammaan shacabka reer Somaliland waad og tihiin bariga gobolka Sool, bariga gobolka Sool in lagaga soo duulay Somaliland oo lagu soo duulay Somaliland. Cagjar lug buu ku lahaa, Liyu Bolis buu u soo diray. Bal u fiirsada haddaba, adduunyada marba waa caynbacayn. Aynu ogeyn in uu diidanaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, aynu ogeen horumarka Somaliland inuu diidanaa. Heshiiskii ay wada galeen xukuumadda Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya shalay wuu soo dhoweeyey, base-ka military wuu soo dhoweeyey, ganacsigana dhex mari doono wuu soo dhoweeyey. Taasna baryo kuma aysa imaan. Waynu ognahay in uusan jeclayn horumarka Somaliland, laakiinse taa waxaa sababay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdixdiid iyo Abiy Axmed. Waxa ku sababay oo candhuufta dib oo la laqay waa heshiiska ee wada galeen dowladda Etoobiya iyo xukuumadda Somaliland. Annagoo og Cagjar inuu yahay cadowgayaga, laakiin shalay wuxuu caddeeyey base-ka military iyo dekadaaba inuu taageersan yahay eed shacabka DDS degan ee waxtar weyn u leedahay. Taasna waa xaqiiq, laakiin yaa sababay weeyaan? Marka Muuse Biixi Cabdixildiid baa sababay. Annaga haddaynu nahay reer Somaliland, waxyaalaha noola geysto waynu ka samirnaa, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankiisa wallahina marnaba ka samrin. Hadday nagaga dhintaan kumanaan kun